Weeraro xooggan ayaa maanta lagu soo waramayaa in ciidamada odacaliga oo isbaahaysanaya jabhadooga ay ku qaadeen saldhiggii ceelka Caydhkaaleed ee deegaanka Soomaalida. Ceelkaasi Caydhkaaleed oo ka mid ahaa degmooyinkii la magacaabay ayaa waxaa maanta weerar xooggan ay ku soo qaadeen bulshadii xoolo dhaqatada, islamarkaasina waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan. Cabdilaahi Khayre oo ka mid ah dadka ku nool aaggaasi oo hadda ku sugan Merey ayaa bal ka weydiinaynaa maanta dagaalkii maanta siday wax u dhaceen. Cabdilaahi Khayre, may maqashaa?
Waan ku malqaa walaalkayo, waan ku malqaaya. Waxaa dhacay dagaal xoogoon oo rogaal celisa, Diirane, Geela Muuse, Caws Mawaaye, Cayrkaal, intaa dagaal baa xadiisu ay gaarsiisato 150 kiilo ay gaarsiisataana laga soo weeraray. Meesha ugu xunee bartilmaameedkaana waa degmadii Cayrkaaleed. Waxaa lagu garaacayaa taangi, taangi baa lagu garaacayaa.
Ilaa hadda saldhiggii ma la qabsaday?
Ilaa hadda dagaalkuu socdaa, saldhiggii waa la qabsaday, ceelkii ay ka cabeen waa la qabsaday. Dadkii shacabkaa intii baxdayna haraad baa marisay, intii kaleetina wayba dhimato. Waxa halkaasi degmadii waxa la wixii ku noolaa qof nool malo. Waxaa kaloo weeyaan oo jira, maxay ahayd, dadka waxa lagu caayo waa taangi. Taangina dee dad shacabi miyuu helayaa oo haysanayaa? Meel alla meel ay ka keeneen mooyaane waagi hore naguma hayne. Maanta waa taangi waxa ceelka lagu qabsaday ee saldhigga lagu qabsaday.
Wax gurmadoo u tega muu jiraa?
Wax gurmadoo ay dabiilayaan amba imika ay u tegeen ma jiro.
Odacaliga dhabarjebinta sameeyey ee dadkeennu may sii dhabarjebiyeen mase waa la soo rogaal celiyey?
Maya, raggii xagga ka gurmaday waxaa hor joogsaday oo raggii xagga ceelka xigay ee xaggan Cundufo raggii ka gurmaday Soomaaliyeed waxaa hor joogsaday raggii ragga nabadgelinta ku samaynayey, uu kala godoomiyey. Raggii sidaa bay u kaceen xagga oraxbaxa, raggii kalena waa laysu soo ceshow.
Marka gurmadkii ma gaadhin?
Ma gaadhin.
Khasaare intee leeg baa la odhan karaa imanka ilaa hadda halkaa way ku dhinteen?
Ciidamadii dee maxay ahayd maleeshiyaanka kolkuu ninkii ka dhintay oo xukumayey way kala dhilyaarkii ay joogeen unbay dhaqaaqeen. Haraad baa afar qof baa la arkay, afartii qofna haraad baana dilay. Annaka haddee meel ma gaadhayna yidhaaheen, wixii kale meel ay mareen mooya lama hayo.
Marka waa ciil maalin kasta in lagaa qasbado dhulkaagii. Marka ceelkii Caydhkaaleed hadda way la wareegeen.
Way la wareegeen dee meel dee biyo ka sokaysa adacada maro meesha qabalaha beri weyn meel biyo uga sokaysana ma jirto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley Cabdilaahi Khayre, dhinac maanta xaggaa maa ina dhankan kale Diirane iiga waran iyo xaggan dal helay.
Uu soo weeraray Diirana, uu soo dal helay, weerar kama jirna. Diirana uu soo weeraray, waa la iska caabiyey. Meelaha Geela Muuse uu soo weeraray, waa la iska caabiyey. Caydhkaan iyo Dalleele iyo meeshan aan Geela Muuse kuleeyahay meel udhaxaysa weeya wuxuu kasoo tabuu ragga dhabarjebinta kaga sameeyey.
Caydhkaal iyo
Iyo Geela Muuse, saldhigga Geela Muuse meel udhaxaysa weeya wuxuu ragga dhabarjebinta kaga sameeyey. Gurmadkii xaggana xaggan iskaga soo celiyey, raggiina xaggaa u gooyey.
Marka waa gawaari iyo tiknikay wataa.
Carfiidii, booyadii biyaha qaba, batroolkii idaylaba way wataan oo way dhex socdaan.
Dowladda Etoobiya ilaa hadda waxay kala joojisay may jirtaa?
Dowladda Etoobiya waanu sheegnay oo way saaqaysaa, way qoslaysaa. Waxay aragtay mooyaane dee malaha dadkani dee malaha shacab baabalaayin oo dhagax baan umalaynaya, way qoslaysaa un. Waa loo sheegay cid maxay ahayd dadka biyaha ugeyna tiriina ma jiro.
Wuxuu Cabdilaahi Khayre, wixii ka soo kordhana gadaal ayaan kaa soo weydiin doonaa. Aad baad u mahadsantahay, Cabdilaahi Khayre.
Haya, adigaa mudan, waad mahadsan tahay. Adduunyadana baaqira loogu jeediyo dadka meesha ilaa biyana naga horkeena. Haddii wax kaloo hadhay ma jiro, dhul waa la dhamaystay. Meeshu keellay ahayd, meesha Caydhkaa laleeyahay keellay ahayd oo keeliya haddii kol laga furtay dee dadkani wixii soo baxa wixii biyo u keenaya un baan doonayna.
Waa tabinaynaa baaqaaga, aad baad u mahadsantahay.
Haye.